War ninkani waa ka qabiil weyn yaho, waa nin Daarooda. War fanaankan uu ka magac weyn yaho, waa nin Daarooda. Dhalinyarada Daaroodka ee joogta dalka UK iyo qof walba oo aadi karana uu showga aado, gar iyo gardarraba la yidhahda Isaaq meel walba la yidhahdo waxaad ku haysaan waa been. Haddii arrintaasi ay dhacdo, Isaaq kama seexanayno, lagama seexan karayo UK nuka.
Iga daa laxdaydaay cabaadkan faraha badan leh, iga daa laxdaydaay waxaan aad la soo shirtegaysid.
Fanaan GB oo naan hore u aqoon in la yidhaahdo waxa weeyaan reer ahaan baanu halku fito kugu saaraynana, wax caqliga biniaadamka qaadanaya ismaaha. Saas laajigeed, maadaamayn caqligal ahayn Daarood inay meelna kaga bataan iidoor reerkaa yara tamarteera iidoor.
Aan idigu daree dee anigu waa iikow nin u hadlaya, welibana hadal maha u calaacalayo, u ooyaya. Yaa wareerkani naga cilmi badan, marba shax cayn kala ah ayay la imanayaan adduunka idihaanteed baan lagu aqoon. Halkii yarayd yaa ishii yarayd ee xumayd uma wax ka soo daynaya waxba yaan maanta ku caddaynaya labada buuroodna ka dhinac dhisnaayeen buurtii kala jexnayd ishii yarayd.
Ahlan wasahlan, caawayaan martinahay fanaankii weynaa.
Walaaligu qaaliyow, qulubta waan kaa jeclay, qalbiga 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 xumahaygu qaban.
Yaa wuu hadlay, isagaa u hadlay. Nin weyn si uu hadlo ma waayo marnaba, iyo meel uu ka baxo iyo meel uu magaranaysaa ku badbaado toonna ma waayo. Waa yaqaana walaal igu qaaliyo qulubta aan ka jeclahay, marnaba qalbiga xumaan ha igu qaban. Isagoo ag fadhiya ayuu idiin soo gudbiyey Axmed Saki idiin sheegay intuu qulubtiisa iyo qalbigiisa alooshiisa kala soo baxay intuu idin odhan lahaa.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idin haanti bakhaarta sharafta leh markasoo daafaa dunida kaga nooshay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, haddii aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay mar koowaad muuqaalkeenan isweydaari oo sheertee laagta ku qabo oo niyow dee dad wax loo tilmaamo ma teediina, dhinaciina dhaxantu iga soo dhacaysaa ka qarqaryoonayaaye sidii hore isu dhowtoona ma teediinay. Muuqaalka iga sheergareeya billah caleyk oo laygta oo sidaad awal yeeli jirteen iyo si kasii qurux badan oo kasii badanba dee ka yeela oo xaqiisa inaga siiya, maadaama aan ahay waxba yaan kusii fogaanine. Dabeejka yarna idinku idin sugayaaye waxaa kusoo durduriya dad waxaa loo tilmaamo waad ka weyntihiin, magaranaysaa, waanaad ka sumcad badan tihiine. Waxaa ficilka la idhahda xaggaygana laydigama mare, eeg waa isagii walaal, ma garateen? Inaga dareeriya baan idin leeyahay. Waxa haddaan intaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
War ninkani waa ka qabiil weyn yaho, waa nin Daarooda. War fanaankan uu ka magac weyn yaho, waa nin Daarooda. Isna uu ka magac shaksi ahaanna waa uga magac weyn yahay, qabiil ahaanna waa uga badan yahay. Say suurtagal ku noqonaysaa markaa? Saas laajigeed dhalinyarada miidiyaha caanka ka ah ee reer waxa weeyaan UK waxaan ka codsanayaa inay showgaas arrintiisa ay farageliyaan, weliba ay xoogga saaraan dhalinyarada Daaroodka ee joogta dalka UK iyo qof walba oo aadi karana uu showga aado, gar iyo gardarraba la yidhahda Isaaq meel walba la yidhahdo waxaad ku haysaan waa been. Haddii arrintaasi ay dhacdo, Isaaq kama seexanayno, lagama seexan karayo UK nuka iskale UK qof walbay ku handadayaan waaga dambe.
Kaa soo meydhan ee dayacanka ah ee meelihiisa waxa weeyaan camal intuu waayey kusoo noqday halkan baa ninka Xariir Axmed la idhahda fanaanka ah ku diraya ummadda. Hata somaydaa garan halkanuu faatax bakya bak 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 la soo fadhiisanaya. Eeg, meel walba deegaan walba ninbaa iska leh, deegaan walba ninbaa iska leh. Halkan London waxaa ka dambaaba waa reer Sheekh Isxaaq, waa jaaliyadda reer Somaliland baa ka dambaaba oo gacanta gebigaygaba ku haya. Soomaad garan? Markaa iga daa laxdaydaay cabaadkan faraha badan leh, iga daa laxdaydaay waxaan aad la soo shirtegaysid, maanaa kaa gooyey naq yaroo kuu baxay oo cunaha ku qabtay? Dee waa maya. Haddaad iskaga soo daysatid dee arigaaga yaraayo barida kuskusnaa seere ay rag leeyihiin oo tirahdid daaqa adeer waa lagaa baraysanoo cadkoogaa la fiinan, ma garatay? Marka waa in aad marka hore intaad si fiican oo maskaxla aad u fikirtid aad dadkii lahaa goobtan aad soo martaa. Midda kale aan idigu daree dee anigu waa iikow nin u hadlaya, welibana hadal maha u calaacalayo, u ooyaya. Yaa wareerkani naga cilmi badan, marba shax cayn kala ah ayay la imanayaan adduunka idihaanteed baan lagu aqoon. Halkii yarayd yaa ishii yarayd ee xumayd uma wax ka soo daynaya waxba yaan maanta ku caddaynaya labada buuroodna ka dhinac dhisnaayeen buurtii kala jexnayd ishii yarayd halkaasay wax ka arkaane wax ka soo daayaanba yaa.
Markaa suurtagal maaha iyadoo saasay tahay in ninkan la yidhahdo fanaan Daarooda baa taho waa lagaa jeexjeexayaa showga, kana waa fanaan iidoora, suurtagal ma noqonayso. Labada fanaan markaa la eego, alfanaan Axmed Xariir waa nin Soomaali oo dhan ay taqaano wey, waa fanaan aan qabiil aan hayn weye, waa fanaan Hargeysada ay kasoo jeedaan u heesay wey, Jabuuti u heesay wey, waddan uusan u heesin ma jirto.
Fanaan GB oo naan hore u aqoon in la yidhaahdo waxa weeyaan reer ahaan baanu halku fito kugu saaraynana, wax caqliga biniaadamka qaadanaya ismaaha. Saas laajigeed, maadaamayn caqligal ahayn Daarood inay meelna kaga bataan Iidoor, reerkaa yara tamarteera Iidoor.
Meelna kaaga bataan reerkaa iyo doorbuuri intay kaagaga badan yihiin bay ku tuseen waxay yihiin. Halkaad joogtid adigu waad is og tahay oo labadeenu si wanaagsan baynu isku naqaanaaye oo TikTok baynu wada joogno, aad baynu isku baranaye, inaad qolka ka soo bixin oo aad halkaa ku jirtid oo haba kaa yaraadaan xitaa kuwa Iidoor aan kuu raacaan, hadalkaaga kuu raaca, ragga Iidoore laandheereyaasha halkaa kula jooga haba kaa yaraadaan xitaaye, aanad dibadda isu istaagi karin, kaaga teeya badan yihiin baad ogtahay. Maxaad Londonna aada u malayn? Londonna maxaad u malayn? Fanaan Soomaali wada taqaano, haddama kan kale Etoobiyaan iyo Jabaniis oo dhan wada yaqaan, ama isba Soomaali ahayn, Soomaali oo dhan ayna wada aqoon, Soomaali oo dhan maanay wada aqoon. Xariir Axmed horta waa fanaan aan taageeraan shakhsi ahaan, dad badan oo reer Somaliland oo taageerana way jira. Hadduu reer Somaliland u qaadayna waa abaal aan ugu hayno oo waa wax wanaagsan oo uu sameeyey. De waxaanu nahay anagu dad marnaba aan qofkii abaal u galaa abaalkiisa aan iloobin. Waxaa la yidhi nin abaal galaa badan se nin yar se nin gudaa yar. Annagu dadkaa ninkaa dee guda ee yar ee dhif iyo naadirka ee mar uun la helo ayaan horta nahay, oo qofkii mar abaal loo galaa waanu gudnaa, isla markaba waanu ka jawaabnaa. Maantana Xariir Axmed waxaan ku leeyahay, Xariir Axmed, waxba ha waswaas yaan maskaxda lagaaga furo. Reer London waa dad goba, waa dad reer Somalilandna, way kuu qabanayaan showga yaraa xun. Ta kale wuxuu ihi Daaroodu soo camira showgiisa. Ingiriiska Daaroodka jooga waayo afar midh oo ka shaqeeya kawaanka doofaarka ayaa ku nool. Afartaasina qarash ay kusoo galaan iyo qarash ay kusoo safraan iyo qarash ay kusoo labistaan toonna ma hayaan. Hadda soo maad garan waxa show halkaa ka dhacaya, waxa xaflada halkaa ka dhaca, dadka camira ee saushidan ee u quruxda badan inay reer Somaliland yihiin waa la isku raaca. Ya nin yaroo doofaar soo qalaya maalin oo dhan, siniinta uu la imanayo show waa hay inta yaroo helo, waxna uu ku beriiseeya, uu ka dhanaansadaa oo calooshu ka buuxsadaa, waxna cashuurta yar buu iskaga bixiyaa ee kirada yara guriga. Halku markaa ka iman ilaan sinin ku iman maayo, dhar la-aan ku iman maayo, isagoo qaban meesha soo dhex istaagi maaye. Dadka camira haddaba waa dadka reer Somaliland. Xariir Axmedna noocaasoo meedhan midiyaha ka qaylqaylaya ayaa dadka ku diray oo waxaa la yar tusay uun in yar dhoola tus yar, wax yaroo aan waxba ahayno la leeyahay. Warta annagu wax kasta waanu geynaa, sidii loo hadlaba jawaabteedna waanu naqaanay, waanu annagu dad ma nihin iska aamusa. Ya marka jawaabtay hadalkii yaraa xumaa halka daba dhiidii ma garanaysaa, jawaabteedii way hayaan. Kaasoo mara waa mid dayacan baa doonayay inuu qof kale u hadlo. Wallahi shaxdan waa shaxa ka yaabay. Ta kale ninkii Xariir Axmed ahaa dee waa nin horta qofku markuu yahay qof tallaabsado yaro ma garanaysaa, dadkiisa ja waa uu fikiraa si wanaagsan buu fikiraa, sida wuxuu fikiraa dadka aqliga saliimka ah. Xagee buu reer Somaliland ka soo maray? Halkan ayuu ka soo maray.
Waxaa idin joogay UK fanaan aad wada garanaysaan, Xariir Axmed Cabdilaahi, oo ah fanaan aada u gobonimo iyo nasabnimo badan. Waa nin aan qadyadaha xataa aan isagu ku milmin.
Waa tahay Xariir Axmed halka aad arkaysaan waa fanaaniintii reer Somaliland, waa rugcadayaashii, waa dadkii reer Somaliland aadka u jeclaayeen indhahoogu hayeen ayuu ka soo maray. Waarde waxaan ku leeyahay dadkao dhan baa iska wada gobiyo Xariir ahayd oo bahashan qabyaalada waxaan dadkao dhan waa iskaga beeran tahayo. Yaa annaga laftarkayga ma garanaysaa, waanan ku badnayn, waanu doc raacnaa, docdun baanu ka darsanaa bahashe. Waxaan leeyahay fanaaniinta reer Somaliland dhinacooga inaga soo maray aynu ma garanaysaa ku ixtiraamno, ileen wejiba weji baa lagu ixtiraamaa, wejiba weji baa lagu ixtiraamaa, gadhna gadh baa la tusaa baa layidhi. Haddii gadhkii fanaaniinteena ku yaaleen layna tusay oo iyaga inoo soo istaageen, waxaan idin leeyahay aynu bal si dhigka bahasha wuxuun aynu ka yar dhinno dadkan meelaha kasoo caclay qayliyaya iyaynaan u qaban.
In Xariir Axmed, fanaankeena qaaliga, fanaanka Soomaaliyeed, fanaanka aan qabiilka lahayn, fanaanka aan qabiilka aqoon, in
Horta qof aan qabiil aqoon garatay, laakiin qof aan qabiil lahayn adduunkan oo aan qabiil ka soo jeedin oo la odhanayo qofkaasi maanta waa ma jiro. Qof walbaba qabiil buu kasoo jeeda, cid buu kasoo jeeda, ku abtirsadaa. Ayaa fanaankeenu inaga yar macaanaynaya berof wuxuu doonay baasha inuu inoo yaro nasaxo, inoo yaro ma garanaysaan, isna waynu ka guddoonno, ku diidi mayno, ku diidi mayno. Maanta haddii mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ay marayaan fanaaniinteenii oo dhinacooga laynaga soo maray oo layidhi ma garanaysaan ilmaadeer halkan iga habeeyo, iga hagaajiyo, iga astura bahasha maanta igu liidataaye, inagu ku guboobi mayno, gun ileen ma nihinoo laynaguma yaqaanay.
Ya gun ma nihin oo gunnimada laynaguma yaqaana, gobonimada laynagu yaqaanaay. Mar haddii ayna soo hor istaageen wejiyaashooda in aad u xaq dhowrayna. Xariir Axmedna aan in yar ka idhaahde, horta sidaynu wada ogsoonnahayba, inta caadifada marka laga tago, waxa yara caadifada leedhaa halkaa la iska dhigo, waa nin iska qabow, waa nin iska degan, fanaannimadiisa iyo hawlihiisa ku eg. Aniga shaksi ahaan ma arag isagoo qabyaalad iyo qabiiltoona ka hadlaya, isagoo magarasa hawlaha galaya, fankiisaasu iska wataa. Hase ahaatee waxaan leeyahay dadkayga reer Somaliland, shacabkayga ku dhaqan halkaa London, inanka inaga wanaajiyo, inaga habeeya. Mar hadduu fanaaniinteeni ina horkeena, hadda waa kuwan weli weli faanoola far kama qodna, sumaad maqali jirin, fari kama qodna.
Caawa waxaan si gaara u salaamayaa reer London. Waxaan idin ogeysiinayaa inuu idinla joogo big fanaan Xariir Axmed. Xariir Axmed wuxuu show idinku qaban doonaa London. Yaan la mogaan, yaan laga maqnaan habeenkaas weyn.
Waa tahay, haddana waad haysaan, maba yaraba, waa kow, waa laba, waa saddex, way sii soconayaan dhammaantood. Nin walbaana shacabkiisa ayuu soo hor fadhiistayo, wejigiisa ayuu hor keenay. Uu leeyahay haddii wax walbaaba jireen oo waxyaalaha qaar aad diideen, kayga ku qaabilo, ku qaato, ku liqa, kayga ku qaata oo ku liqa, oo ninkaas madaxa annagayo dartay u saarta, dhulka ha dhigina marnaba iyo dhulka idinkaga dhicin. Gobonimadaasa laynagu yaqaanay. Faanoola fari kama qodna, haddana meeday.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa dadweynaha ku sugan London. Waxaan leeyahay waxaad nasiib u yeelateen oo idinla jooga fanaankeeni weynaa Xariir Axmed Big Legend. Waxaan leeyahay showgiisaas yaan la moogaanay, yaan laga maqnaanin. Dad nasiib baad u yeelateen, nasiibkuna iskuma jiro.
Waxaad nasiib u yeelateen.
Xariir Axmed oo London jooga, cabsi cabsi weeyaan. Waxaan kuur showgaas inagu cimaamada oo waxaan kuur gaar ahaan ninkaasi waa fanaan qaran, maaha fanaan. Markaa ninkaa hala ogaado, showgiisa hala soo buuxiyo.
Waa la wada yahay qarane, cidna ma garanaysa kama hooseyse. Si wanaagsan bay u hadashay. Naga cumaamada bay tiri, waa de aniga cumaamada oo ma garanaysaan, hadalkayga ha soo celinina walaalayaal, ha iga diidina. Sidaa kulliqa oo nasiib waxaa idin ah in aan anigu oo walaashiina maanta idin soo hor istaago oon wax idin weydiisto. Codsi maaha, nasiib waxaa idin ah Xariir Axmed oo London idinla joogo. Waa ma garanaysaa, baasha waa laydin wadahaya, nin weyn na loo sheegi maayo, doqonna dee isagaa ma garanaysaa iska firfirley. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay si walba oo laydinla hadlay, kor iyo hoos, dhan walba waa laydinka maray. Hataa faanoola fara kama qodne, ilaa Axmed Saki laftirkiisa ayaa meesha ordaya.
Gudoomiyaha fanaaniinta habeenka uga 30-ka bisha Sebtembar waan shidanahay.
Lejankaygii, lejankaygii saaxiib, waan shidannahay.
Alla Ciise
Waad arkaysaan, xitaa Axmed Saki kamuu hadhin, halkaasuu soo istaagay. Day bodhay iyo xeradin iyo xiniintiin intaas oo fanaan oo reer Somaliland ah oo idin soo hor istaagay, miyadu ka tallaabsanaysa? Maxaa ka tallaabsanaysa ninkan? Eeg, wax baa lagu cunaa. Maalintii dhaweedee masiibada yar inagu dhacday iyo ka horreysaba Jigjiga, iyada laftirkeyga markay ku dhacday wanagii u gurmanay. Iyagu waa kuwii aan magaranaysaa waxa jira, hawlaha jira aan eegin, waa kuwii aan waxaan daaroodiyeysan iyo hartiyeysan iyo waxaan aan eegin ee labada laba gooraba imiday ee waxa weeyaan ma garateen. Marka xaggaa barya culusta midh iyo laba hadday reer ka raaceen, dee midh iyo laba u qaban mayno, intooda wanaagsan baa ka badan. Intaasaynu wax walba ku iloobaynaa. Intaasoo fanaano idin soo hor istaagto reer Somaliland inaad hadalkooda ka tallaabsataan, aniga mid ila quman maahabaan ayaan qabaa fikirkayga, fikir ahaantayda.
Ahlan wasahlan, caawayaan martinahay fanaankii weynaa.
Walaaligu qaaliyow, qulubta waan kaa jeclay, qalbiga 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 xumahaygu qaban.
Yaa wuu hadlay, isagaa u hadlay. Nin weyn si uu hadlo ma waayo marnaba, iyo meel uu ka baxo iyo meel uu magaranaysaa ku badbaado toonna ma waayo. Waa yaqaana. Walaal igu qaaliyo, qulubta aan ka jeclahay, marnaba qalbiga xumaan ha igu qaban. Isagoo ag fadhiya ayuu idiin soo gudbiyey uu Axmed Saki idiin sheegay intuu qulubtiisa iyo qalbigiisa alooshiisa kala soo baxay, intuu idin odhan lahaa war intaa ku liqa. Gobonnimadu saasay ku jirtaaye. Waa tahay, waxaan uma leeyahay reer Somaliland inaan wax badan waxba loogu celcelin. Mar uun waxaa la reer magaal mar un baa la tilmaama, wixii ka dambeeya isagaa is wadaa. Reer Somaliland waa dad adeer jaanta iyo jiibtaba isla helo tallaabsaday oo dhan wada jeeda. Haddii mar wax loo tilmaamo la idhaha magaraysaan walaalayaal caynkaana, halkaasay kaga gudbaan. Kuwiina media kasoo qayliyaya ee baryaha yarara culculus leh toddoba kasoo hadlay ay saa uga wada ma garanaysaa dacal raacayso, Hawshan hawl idiin taala maaha, halkiina iska fadhiya waa idin leeyahay. Shacabkayga reer Somaliland waxaan leeyahay, wadhi maalmahan dambe waad igu liidataan, qordhigiin xeradin. Markaan wallaahi hadalka kiisa dhabtaa ka hadlo, waad igu liidataan. Halkii hore iyo meel ka saraysa ayaan niyow idinka rajaynaya haddii Allah awooda la idmo. Waa tahay, si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Allah awooda la idmo, waxaan idiga tegay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland abidkeedba.